Waaxida faakada taqliilahaa, yaraanteeda yani wuxuu ku adkeeyey nabigu biwaaxida, walam yu'akidha bikaamila. Lama dhihin qofkii xumaan intuu niyada ku qabta haddana xumaantii sameeyo sayi'a kaamilaha loo qoraya, lama dhihin. Sayi'a waaxida le, waa hal sayi'a loo qoraya. Falilaahi alxamdu waalminna, mahad iyo galladba Ilaahay bay u sugnaatay waaye. Falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay alxamdu iyo walminna. Subxaana tansiihan baa lahu u sugnaaday. Laa nuxsii, ma koobi karno, hanaa'an ammaan calayhi aan ammaana. Ilaahay baa ammaan u sugnaatay, ammaantiisana ma koobi karno waay. Ay wabilaahi tawfiiq ayuu yidhi Imaamu Nawawi waay. Marka alxadiidu 38, xadiidkii 38aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha, Ilaahay tacaala koraay, qaala wuxuu yidhi Ilaahay, ina Allaha tacaala qaala wuxuu yidhi: man caadaa, ninkii la collaytamo, lii xaaluu ii sugnaaday weliyan, weli ninkii la collaytamo, weli aniga ii sugnaaday ninkii la collaytamo, faqad aadantuhu bilxarb, dagaal baan ogeysiiyey buu Ilaahay leeyahay. Man caadaa, ninkii la collaytamo, weliyan, weli ninkii la collaytamo, lii xaaluu ii sugnaaday. Ay idaa qudima nactu nakirati ucriba xaalan bale. Weliyantaa haddii liida gadaal la mariyo waa la sifayn lahaayo, waa ka weligoo lii aniga ii sugnaaday buu noqon lahaa, laakiin hadda waa lasoo hormariyey, yani xaala la ciraabaa wey. Man caadaa, ninkii la collaytamo, lii xaalu aniga ii sugnaaday weliyan weli, oo maxay noqonaysaa markaas? Aya man ittakhadahu caduwan, cadow ninkii ka dhinta, aniga weligaygu cadow ka dhigtay waay, ninkii cadow ka dhigto. Wa fii riwaayati man ahaana weliyan lii, weli aniga ii sugnaaday ninkii ihaaneeyo. Wa fii riwaayatin ukhraa waxaa ku sugnayd man aadaa, ninkii dhibo, weliyan weli oo lii aniga ii sugnaaday, faqad istaxalla maxaarimii, ninkaa maxaarimtaydii yuu bannaystaye, waa nin xallishaye, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey baa Ilahay leey. Weli maxaa la yidhaha? Huwa alcaarifu, ninka yacni caarifka ah weeye, bimaa yajibu lilaahi wamaa yajuuzu wamaa yastaxiil, ninka yaqaanaa weli leeyahy, wixii Ilaahay u waajibay iyo waxa ka mustaxiilka ah iyo waxa Ilaahay u bannaanay u jaa'iska qofka garanaya way. Almuwaadibu, weliba daa'imay oo cala daacaat, daacadana daa'imay. Almujtanib, ka fogaaday, lilmacaasi, macaasidana ka fogaaday. Almucridu, yacni isaga jeestayoo can altawaquli fii ladaati almubaaxa, waa ninka haddana waxyaalaha mubaaxaadka ah ee adduunyada ee yani tawasuca ahna, ladaadka raaxada badanna isaga jeestay, oo yani waxan way bannaan yihiin un keliya aan u samaynaynin waay. Ka tawasuci waxa uu ka jeestay maxaa ka mid a? Ka tawasuc, inuu waasacsado weeye, fii ladiidi lma'aakili, yacni cuntada macmacaan oo yacni aka walmashaaribi, cabitaanka weeye, walmalaabisi, dharka weeye. Daa'iman waxa uu macmacaan iyo kuma tarafuhaada aad uguma xeel dheeraanaya waxyaalaha mubaaxa wey. Oo falaa yakuunu lweliyu, ma noqonayo ilaa caaliman. Weligu waa nin caalimaho wax yaqaano unbuu noqonaya. Maxaa ninka Ilaahay sifaadkiisa garanayo, Ilaahay cibaadadiisa garanayo, waa nin aqoon le waayo. Falaa yakuunu lweliyu ilaa caaliman. Falihaadaa darteed baa qiila waxaa la yidhi: ma ittakhada allaahu, Ilaahay maba samaysanin, min weliyin jaahilin, weli jaahila Ilaahay weligii ma samaysan. De isagaaba jaahila, siuu Ilahay u caabudo ma yaqaanin, muxuu weli noqon? Welina waa qofka Ilaahay u dhow. Ay walow ittakhadahu, qof aan aqoon badan lahayn hadda haddiibuu yani weli uu noqdona waa yahay waa licilmihi, walaa yakuunu ilaa caamilan bicilmihi. Marxaban, waa nin cilmiga siduu ahaa uun ugu camal falayo. Aya qaala Abu Yaziid Albastaami, ninkii la odhan jiray baa wuxuu yidhi, Dayfuur baa la odhan jiray, Banu Ciisa Albastaami, zaahidun mashhuur, nin zaahid oo mashhuur oo la yaqaanuha, lahu akhbaarun kasiira. Abu Yaziid Albastaami raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: low nadartum ilaa rajulin, nin haddaad fiirisaan buu yidhi, ucdiya la siiyey min alkaraamaati, karaamaadka xaggooda, xataa tarabaca fi lhawaa, karaamaad la siiyey, ninkaa waa nin cajiiba, ilaa uu hawadaasu iska fadhiisanaya, halkaasaa la arkaya asagoo iska fadhiyo, si asagoo kursi ku fadhiyo iyo meesha halwada iska fadhiisanaya. Ninkaa cajaa'ibtiisa haddaad ku aragtaan, falaa takhtaduu bihi, ha ku dayanina ninkaa, ha raacina, xataa tanduruu, ilaa aad fiirisaan, kayfa tajiduunahu, saaad ku ogaanaysaan, cinda alamri iyo wanahyi, waa inuu awaamirta Ilaahay fulinayo. Amarkan bal ka fiiriya, amarka Ilaahay shareecada ku miisaama.
Waayo nahyiga inuu ka joogsanayo waxa Ilaahay ka reebay, wa xifdi alxuduudi, xuduudda inuu ilaalinayo, xadda Ilaahay uusan tallaabaynin, iyo wa aadaabi shareecati, shareecada aadaabteedana uu ku tumanaynin. Bas hadda ninka hadduu yidhahdo wax yani wax balaa aad ku aragtaan, yani weli un haska dhihina ilaa aad aragtaan daahirkiisa inuu istiqaamo laga helo, shareecada uu ku toosnaado. Dii kale waxaaba laga yaaba waxaan inay indhasaracaadba ka tahay, uu saaxirba iska yahay baa laga yaabaa. Marxaba, waan duulay wax ma noqonaysa, mogtahay? Welinimadu waan duulay maaha, shimbiruhuba way duulaan. Marxaban, waxaanan sameeyey maaha, wax walba waa la iska sameeyaa. Ee yani waxaa la rabaa qofku inuu shareecada daahirkeeda ku toosnaado, kaasuu weligu waa ka. Waxaa laga wariyey Abu Yaziid Albastami annahu samica birajulin ishtahara bilwilaayati wazuhdi. Nin baa waxaa looga sheegay waa nin zaahid oo addunya waxba ku falayn, waa nin weli ahoo karaamo leh oo cajiiba, aad unba yani dadku u sheeg sheegayaan. Famashaa ilayhi fii asxaabihi, nakeena asxaabtiisa wuxuu yihi bal nakeena ninkaan weligoo la sheegaya aanu soo booqana maanta. Fadakhala calayhi fii masjidin, asagoo masaajid ku jiro ugu soo galay. Fa ra'aahu, wuxuu arkay qad tanakhama fii qiblati almasjid, isagoo masaajidka ku jiro iyo wuxuu arkay intuuna soo gaarinba weli ayuu intuu uu khaaqooday, markaasuu dariishada xagga qiblada ku qumnayd buu u tufay, qibladii masaajidka candhufta ku tufay qaaqadii. Falam yusallim calayhi, maba uusa salaamin. Waa isaga noqday Abu Yaziid. Wa qaala liasxaabihi, wuxuu yidhi: irjicuu, warna celiya, fa ina Allaha lam ya'man hada calaa edabin min aadaabi shareeca, hal edab oo aadaabta shareecada ka miduhu ilaalin waaye, fa kayfa ya'manhu calaa asraarihi, Ilahay sirtiisa see ugu aaminaya? Naga celiya, naga celiya. Marka qofku waxaa la rabaa waajibaadka iskaba dhaafa inuu sunnada xataa uu yani inuu buuxiyaa la doonaya markuu weli noqonaya, daahirkiisa inuu shareecada ku toosnaadaa la doonaya. Ee waxaan doonaan iska samaynaya, waxbana igama ogide, waxaas ma soconayso. Aka qofku waa in shareecada daahirkeeda lagu miisaamo waayo. Waqad qiila, waxaa la yidhi, min shardi lwaliyi waxaa ka mid a an yakuuna maxfuudan, weligu waaba nin maxfuud oo xumaanta waa laga ilaalinaya, kamaa anahu min shardi nabiyi, nabiga shardigiisa waxaa ka mid a an yakuuna macsuuman, oo Ilaahay baaba xumaanta ka ilaalinaya ninka weligaa, waa maxfuud waa. Marxaban. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninka noocaasoo kaleeto weligaa, man caadaa, ninkii la collaytamo, weliyan lii xaaluu ii sugnaaday, faqad aadantuhu bilxarbi, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal, dagaal baan ogeysiiyey baa Ilaahay leeyahay. Xarbadaa maxaa looga jeedaa? Bilaazimihi, dagaalka laazimkiisa waaya. Dagaal laazimkiisi maxaa ka laazimaya dagaal? Wa huwa alhalaaku wa. Horta haddii laysdagaalo oo dagaal meesha uu ka dhaco, dagaal maxaa ka laazimo? Haddee dhimashaa ka imaanaysa, soo maa? Dhimashaa ka imaanaysa. Marka Ilaahay dagaal baan ogeysiiy buu addoonka leeyahay, addoon wax iskama celin karee, waan halaagi buu Ilaahay leeyahay, waan halaagi midkaas. Falyaxdir ilinsaanu, insaanku, qofka bini aadamka ha ka digtoonaado, min atacarudi likulli muslim, qof kastoo muslima inuu u banbaxo dhibaato u geysta qofku ha iska ilaaliyo. Waqad qaala bacdu alcaarifiin, dadka aqoonta le qaar ka mid ah waxay yidhahdeen: iyaaka wa mucaadaati ahli laa ilaaha ila Allah, warniyahu waxaan kaaga digayaa inaad la collayntanto dadka ehlu tawxiidkoo laa ilaaha ila Allahu leh. Fa ina lahum, waxaa u sugnaaday, min Allaahi tacaala, ilahay xaggiisa, alwilaayatu alcaama, ilahay xaggiisa wilaaye caamay ku leeyihiin ehlu tawxiidka, sooma? Wahum awliyaa ullahi, ilahay awliyadiisii waaye. Wain akhda'uu, haba gafeenoo, wajaa'uu biquraabi alardi, ardada muggeedoo khadaayaa ha la yimaadeen, ayahay waayahay, laa yushrikuuna billahi shay-an, inta ayna Ilaahay u shariig yeelin. Mar hadda dembi kastaba ha la yimaadeen, soo ehlu tawxiid maaha. Adiga dhibaatada ka daa ehlu tawxiidka, yacni lisaankaaga iyo yadaada midna ha ku dhibin waay, carabkaaga iyo gacantaada midna ha ku dhibin waay. Haddee dembi kasta hadday la yimaadeen, mar hadday ahlu tawxiid yihiin, fa ina Allaha tacaala yatalaqaahum bimiliha, intaa dembigaa farada badan oo ay la yimaadeen milkeeda oo makfiratan, dhaafitaan unbuu Ilahay u keenaya qiyaamaha. Waa xadiidka u dambeeya noo imaan dooneen. Ya bna aadam, low ataytanii biquraabi alardi yani khadaayaa buu Ilahay leeyahy, ibni aadam oo arladan muggeeda oo dembi ah haddaad iila imaato, uma ataytanii laa tushriku yani bi shay-an, adoon axadna ii sharig yeelayna tawxiidka adoo wataa timid, arladan muggeeda dembi ana waad wadataa, ataytuka, waan kuula imaanaya, biquraabiha makfiratan, arladan muggeedoo dembi dhaaf un baan kuula imaanaya buu Ilaahay, waan kuu dhaafayaa wey, walaa ubaali, una aaba yeeli maayo. Marka qof ehlu tawxiida adigu ha dhibin, ha dhibin waay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, ay dadka yani dadka ehlu tawxiidka a dhibo ee yani dadka mu'miniinta ah Ee yacni daacada leh Ilaahay ku xidhan dadka dhibayo, daa'iman dhibayo, waxaa la yidhaha yani suul khaatimuu ku dhintaa qofkaas. Maxaa yeelay qofka Ilaahay uu dagaalka ogeysiiyey wax sahlan maaha. Qofku Ilahay waan la dagaalamay, laba qof unba yacni Ilaahay sheegay inuu la dagaalamayo. Ninkaa weliga dhibayo qof mu'min aho Ilaahay addoomihiisa wanaagsan ka mida qofkii dhibo iyo qofka ribada cunayo, marxaban, iyo qofka ribada cuno, labadaasaa Ilaahay wuxuu ogeysiiyaa dagaal. Marka wax fudud maaha, wax fudud maaha. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaaduu leeyahay Ilaahay, bishayin shay axabba ilaya xaggayga laga jecel yahay. Waa addoonkaygu iiguma soo dhowaado. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, aye marxaban, axabba ilaya xaggayga laga jecel yahay mima iftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay, waxaan ku farad yeelay. Addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhowaada wax ugu fadli badan waxaa weeye waajibaadka, inuu waajibaadka guto hortaba. Marxaban, waajibkaas ama mid cayniya ha noqdo ama waajib yani fardu kifaaya ha noqdo ama fardu cayn waa isku mid. Waajibaadka inuu fuliyo qofka, ka dahaaraati alwaajibati, dahaarada waajibkaa, wa salawaati alkhamsi, salaadaha shanta, wa zakawaati zakadii, wa sawmu Ramadaan, wa xaji lbeyt, wa adaa'i alxuquuq, xuquuqdoo la guto ilaa arbaabiha, wa biri lwaalideyn, labada waalidoo baari loo noqdo, waljihaad, jihaadkii, waalamri bilmacruuf, wanaagoo laysfaro, wanahyi can ilmunkar, waalishtiqaali bilxirafi lmuhimati waay, waxyaalaha khayrka oo isku shuqlisa waay. Walaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya, inuu ii soo dhowaanayo, binawaafili, markuu waajibaadka guto haddana ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo binawaafili, sunnada, sunnooyinka iigu soo dhowaanayaa baa Ilahay leeyahay, xataa uxiba, ilaa aan ka raalli noqdaa Ilahay leeyahay, ilaa aan ka raalli noqdo. Fa idaa axbabtuhu, markaan aaya marka ilaa aan ka raalli noqdo, yani ka zuuli maayo addoonku inuu iigu soo dhowaanayo sunanta waayo. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya, inuu ii soo dhowaanayo, ilaa fadlii wa makfiratii buu usoo dhowaanaya binawaafili, sunnadii waay, sunnadii buu samaynayaa markuu faradkii samey uu gutay oo ku dadaalay wax alle wixii waajib oo dhan, xataa uxiba, ilaa aan ka raalli noqdo Ilahay leey. Maxabatullaahi arridaa waay, inuu Ilaahay kaa raalli noqdo waay. Markaa qalbigiisa oo dhan baa anwaar laga buuxinaya waay, ummadoo dhanna waa la jeclaysiinaya. Waataan soo marray xadiidka Abu Hurayra, in Allaha tacaala idaa axaba cabdan dacaa Jibriila faqaala inii uxibu fulanan faaxibu faaxbibhu. Ilahay wuxuu leey addoon markuu yani nabigu wuxuu ley alay ilahay markuu addoon jeclaado Jibriil buu u yeedhaya, wuxuu leeyahay qofkaa fulaan hebel la yidhahdo waan ka raalli noqday, Jibriilow jeclow. Jibriil baa jeclaanayo, markaasuu Jibriilna ahlu samaha ku naadinaya, wuxuu leeyahy in Allaha yuxibu fulaan faaxibuhu fa yuxibuhu ahlu samaa, ahlu samihii oo dhan baa jeclaanaya. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, markaasaa ardada qabuul loogu soo dejinaya. Ardada yani ehlu ardihii o dhan baa haddana jeclaanaya. Waxay yidhahdeen marka culummadu, masalu ladii ya'tii binawaafili, qofka sunnooyinka la imaanaya maca alfaraa'id, waajibkiina wuu gutay, faradkiina wuu la yimid, qofkaas waxa weeye wuxuu la mid yahay ka mathali rajulin lahu cabdaan, waa nin laba addoon leh. Ninka intuu waajibaadkii gutay haddana sunnadii ku daray, iyo ninka waajibka un keliya gudanaya, anigu wixii waajib oo lay saaray bas aan gudanayaa buu leeyahy, faradka bas. Wuxuu la mid yahay nin laba addoon leh, fa acdaa kullan minhumaa dirhaman liyashtariya lahu faakiha. Laba addoon buu lahay, mid walba intuu shilin u dhiibo wuxuu yidhi suuqa tago qudaar fiican iigu soo gat, ii keen qudaartaas. Fadahaba axaduhumaa, midkood baa tegayoo fashtaraa faakihatan, qudaar buu soo iibiyey, fa wadacahaa fii wicaa'in, weel buu soo saaray, wa daraxa calayhaa, markaasuu qudaartii wuxuu korka ka soo raaray reexaanan yacni iyo wax udgoonna korkuu ka soo saaray. Uma jaa'a biha, uu la yimi cunto unbaa, qudaar unbaa loo diray, qudaartii buu laakiin soo qurxiyo, weel fiican oo nadiif uu kusoo ridayo, markaasuu korka wax ka soo saarayo, weliba wax qurqurux badan iyo wax udgaayo korka ka soo saaray, markaasuu keenay. Marxaban. Fa wadacahaa bayna yaday sayidihi, sayidkiisii uu soo hordhigay. Wadahaba alaakharu, midkii kana waa tegey, fashtaraa faakihatan, qudaar buu soo iibiyeo, fa wadacahaa fii xijrihi, yani Halkan uu ku soo qaaday farquu ku soo subay, uma jaaa biha fawadacaha cala alardi bayna yaday sayid. Suusoo farquu ku soo guray intuu suuqa qudaarta ka soo gaday, suu soo waday buu sayidka hortiisa saa qudaarta ugu daadiyey, dhulkuu dhigay de halkaas ugu daadiyey. Labada nin mid walba waxaad amartay inaad yani qudaar kuu keeno, intuu suuqa ka soo gado uu kuu keeno, laakiin ninkan keenitaankii buu wanaajiyey, soo ma? Ninkana wuu soo qaaday, amarkaagii wuu fuliyey, laakiin qudaartii intuu soo gaday buu hortaada saa ugu soo daadiyey. Waa taa hadda qudaarta ay dirtay, amarkii laakiin waa fuliyey, ogow. Ay fa kullu waaxidin oo min alcabdayni, mid kastoo labadan addoon ka mida, qad imtasala, wuu raacay oo wuu fuliyey amra sayidihi, laakina axadan waa midkood zaada, wuxuu ziyaadiyey alwicaaya walmashmuumo. Nin baa wuxuu ku soo daray wixii loo diray qudaartii weel fiican oo qurux badan iyo yacni wax udgoonoo uu korka ka soo saaray buu isku daray, wuu soo nadaamiyey. Fa yasiiru axaba ila sayid, ninkaabaa xagga sayidka la jecel yahay, ninka wax soo nadaamiyey oo soo qurxiyey baa la jeclaanaya. Marka addoonkii waajibkii markii la saaray, waajibkii la faray, waajibaadkiibuu gutay, markaasuu sunno ku daray. Addoonkaa wax soo qurqurxiyey buu la mid yahay. Midka kaleo waajibka keliya gutayna dee waa ninkii wax soo gadlay, wixiis la soo gadlay uu soo gaday bas. Marxaban. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaadu ilahay leey, haddaan ka raali noqdo addoonka, kuntu waxaan noqonayaa samcahu, maqalkiisi, aladii yasmacu bih, uu wax ku maqlay, wa basarahu, araggiisi baa noqon, aladii yubsiru bihi, wax ku arkay, wa yadahu, gacantiisi baa noqonaya, allatii yabdishu biha, uu wax ku qabanayay, wa rijlahu, lugtiisi baa noqonaya, allatii yamshii biha, uu ku soconayay. Xadiidka waxaa la yidhaha qaybtiisan dambe waa mutashaabih oo axaadiista mutashaabihu ka mid yahay. Marka ilahay wuxuu leeyahay addoonkii aniga aan ka raalli noqdo, gacantiisaa, ishiisu wax ku arkayaa noqon, dhegtiisii wax ku maqlayaa noqon, ay gacantii wax ku qabanayay baa noqon, lugtii uu ku soconayay baa noqon. Macnahay culimmaduna ugu fasiray maxay tahay marka? Wa taqdiir waxaa weeye kuntu waxaa noqonayaa xaafida samcihi, oo mudaaf baa meesha ka qadaranoo kuntu samcahu, maqalkiisi baa noqonaya, ee xaafida samcihi, maqalkiisa kii xifdiyaa noqonaya, aladii yasmacu bihi, wax ku maqlay. Maqalka uu wax ku maqlaya anaa xifdinayo ilahay, xibnihiisoo dhan baan xifdinaya. Falaa yasmacu, ma uu maqlaya, ilaa maa yaxilu simaacuhu, wax in la maqloo la dhegaystay xalaal tahay ma wax kaloo dhanba waan ka ilaalin. Maxaa ninka weligaa waa maxfuud baa layidhi, soo maha? Nin weli uu noqonayaa dhegtiisa waxaa laga ilaalinayaa wax ilaahay raalli ka yahay ma wax kale inuu ku maqlo. Wa kuntu xaafida basarihi baa noqon, araggiisi baan ilaalinaya, aladii yubsiru bih, falaa yanduru, ma fiirinayo, ilaa maa yaxilu ibsaar, wax xalaalama wax kaleba araggiisa ku arki maayo. Wa kuntu waxaa noqonaya xaafida yadayhi, labadiisa gacmood baan xifdinaya, allatii yabdishu wax ku qabanaya, falaa yabdishu biha, wax kuma qabanaya, ilaa fiimaa wax xalaala, fiimaa yaxil, wax xalaala mooyaan. Wa kuntu xaafida rijlihi, lugtiisaan xifdinaya, allatii yamshi biha uu ku soconayo, falaa yamshi biha, lugta ugu socon maayo, ilaa fiimaa yaxilu lmashyu ilayh, wax in loo socday xalaal tahay mooge meel kaleba uma soconay. Marxaba. Taas waa macno. Amee macnaha waxaa looga jeedaa kuntu lahu fi nusrati ka samcihi oo kale, yacni maqalkiisaan noqonayaa iyo araggiisaan noqonaya. Maxay tahay? Saan ugu gargaarayo araggiisa iyo yacni maqalkiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa oo kalean buu noqonaya xagga kaalmada wey. Marxaban, waa kada. Waan ka raalli noqonayaa addoonkaas, waxaan anigu raalli ka ahay moogiye wax kaleba ma samaynaya ilahay ley. Walain sa'alanii, hadduu wax i su'aasho, walain sa'alanii, hadduu ii weydiiso, ey dalaba minii, hadduu iga dalba, ayi shayin min umuuri dunya waalaakhira, shay hadduu i weydiisto amarka adduunyada ama midka aakhirada ah, la ucdiyannahu, waan siinayaa oon siinayaa baa ilahay ley. Wax alla wuxuu i weydiisto waan siinayaa. Waxaa laga wariyey ninkii la odhan jiray Calaa binulxadrami, Alcalaa ibnu alxadrami, Calaa ibnu Cabdillaahi Alxadrami baa la odhan jiray, saxaabi jaliil u ahaay, min rijaali futuux buu ka mid ahaa, raggii yani aad yani baldaanta buldaanta farada badan ee gaalada furtay buu ka mid ahaa fii sadri lislaam. Nabigu Baxrayn buu u dhiibay ninka madaxa uga dhigay. Alcalaa, saxaabiga la odhan jiray Alcalaa ibnu Cabdillaahi Alxadrami radia allahu tacala, annahu kaana fii sariya, yacni ciidan buu hogaaminayay ilaala ah, facadishuu, markaasay oomeen, oom baa yani loo socon waayo. Fa sallaa ragcatayni buu tukaday, salaatu xaajuu tukaday markii la oomay oo dhulkuna biyo aysan lahayn oo waqti kulul oo jiilaal la oomanaa, laba ragcadood buu tukaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma yaa caliimu yaa xaliim yaa caliyu yaa cadiim, innaa cabiiduka wa fii sabiilika nuqaatilu caduwaka, fasqinaa kaysan nashrabu minhu wanatawada, walaa tajcal liaxadin fiihi nasiiban hayrana."
Liaxadin hayrina. Marxaba, saasuu yidhi. Allaahuma yaa caliim, allihii wax walbaba ogaayo, yaa xaliim, allihii dulqaadka badnaayo, yaa caliyu, allihii korreeye makhluuqiisa ka yacni ka weynaayo, yaa cadiim, allihii weynaayo, inaa cabiiduka, annagu horta addoommaha aniga baa nahay, wa fii sabiilika, waddadaadina waan ku sugannahay, nuqaatilu caduwaka, cadowgaagii baan la dagaalaynaa, waa gaalada ee fasqinaa, ilaahuna waraabi. Annagoo sidaa oo addoommahaagii aan nahay, fii sabiilika, waddadaadina aan ku jirno, jihaad fii sabiilillahi aanu ku soconno, cadowgaagii la dagaalamayno, ilaahay waan oonayna waraabi de, biyo adiga unbaa hayee, ilaahowna waraabi. Haysan, ilaahu naga waraabi roob, nashrabu minhu, aan ka cabno, wa natawada, aan ku weysaysano, walaa tajcal liaxadin hayrina, axad annaga kayrka annaga nasiiban ha u yeelin fiihi. Roob intaanadan keliya nagu eg baan rabnaa buu yidhi ilaahu, oo ruux kale uusan waxba ka dhadhamin, qof kale un waxba ka kabanin baan rabnaa. Intaanadan soomaana dhibaatoon, annagoo waddadaada ku jirno, biyo aan cabno oon ku qabaysano oon ku weysaysano oon ku astaraxnaan rabnaa, ruux kalena uusan qujubsiinin. Saasuu leeyahay Calaa lxadrami. Fa saaruu qaliilan, wax yar unbay socdeen, fawajaduu nahran min maa'i samaa. Meesha war idil baaba iska taallo, biyo waran oo xareed awe yaa iska waran, yatadafaq, waxaa yani waa biyo sidaa yani waaba tifqayaanoo yani waka. Fa sharibuu, way cabbeen, wa mala'uu awciyatahum, weelashii bay ka buuxsadeen. Uma saaruu, way socdeen. Markay ka dhargeen oo dee ku weysaysteen oo weelashii ka buuxsadeen ayay socdeen. Marka cabbaar la socday, fa rajaca bacdu asxaabi, asxaabtii nin ka mid ah isa soo laabay, war biyihii baan bal dib ugu noqonay, biyihii baan la yaabanaya, ilaa mawdici nahri, falam yara shay-an, meeshii biyihii kumaba jiraan, wa kaannahu lam yakun fii mawdici maaun qad, weligeedba meeshan inay dhibic biyo ku tifqaanba ma moodi waayo, waa meel angegan oo jilaala, xataa raysba male, eber oka. Wax Ilaahay meesha ayaga usoo dhigay buu ahaa. Marxaban. Marka haddaad Ilaahay si fiican isugu xirto, Ilaahay ma waxbuu waayaya? Wax walba waa ku siinaya, wax walba waa ku siinaya. Waxukiya, waxaa kaloo qiso lagu wariyey ana qawman baa kharajuu ghuzaatan fii sabiili illah, duulaan bay u baxeen oo Ilaahay waddadiis jihaad bay aadeen. Wa kaana libacdihim ximaar, mid aya ka mid ah dameer buu watay, famaata alximaaru, dameerkii baa ka dhintay. Kow, ayadoo safarkii lagu jiro dhulkaa la barayo ay yani yaa dameerkii ka dhintay. Wartaxala naasu, dadkao dhanna waa guuray, nin walba gaadiidkiisii warartay, adigana asagana kiisii dhimay. Fa qaama saaxibuhu, ninkii dameerkiisu dhintay wuu kacayoo wa tawada'a, wuu weysaystayoo wasallaa, haddee wuu tukaday. Yani maxaa la rabaa markay arrin kugu timaado, kurba kugu timaado, horta inaad salaada u yani xaggeeda aaddo waay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun fazica ila salaat. Markuu nabigu kurbo ku timaado salaada un yani dee Ilaahay munaajaadkiisu waa salaade, salaad baad ku cararaysa bas. Laba ragcadood buu tukaday oo salaatu xaaja. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allahuma Allahyo, innii kharajtu mujaahidan, Ilaahayow anigu waan baxay anoo mujaahid ahoo yacni jihaadayo fii sabiilika wabtiqaa'a mardaatika, ridlahaaga dalabkiisaan u baxay jihaadka. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oon ogahay oon aaminsanahay annaka tuxyii wa tumiit, adiga waxbaad noolaysaa waxna waa dishaa, wa tabcasu, waad soo saartaa, man fi lqubuur, kuwa qubuurta ku jira oo dhintay baad Ilaahu soo saartaa. Ee fa axyi lii ximaari, Ilaahu dameerkayga ii noole. Inaad wax noolaysaan Ilaahu aaminsanahay, adaa wax dilo, adaa wax noolay, kuwa dhintay baad soo saartaa, Ilaahu dameerkayga ii noole. Faqaama, wuu dhaqaaqay, ila alximaari, dameerka xaggiisa, wadarabahu, ushibuu ku dhuftay. Faqaama alximaaru, dameerkii waa istaagay, yanfadu udunayhi, isagoo dhagaha, isagoo dhaga dhabanaya, dhagihii buu dhab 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 ka siiyey tuu istaagay. Fa rakibahu, markaasuu fuulay oo walaxiqa asxaabahu, wuxuu ka daba tegay ciidankiisii. Wa ninkii dameerku hadda ka dhintay waayo dameerkiisii buu soo fuulay, isagoo orodsiinayuu ka daba tegey. Uma baaca alximaara, dameerkii wuu iibsaday, bacda dalika bilkuufa, magaalada Kuufa markuu yimi muddo dabadeed yuu suuqa geysto oo iska iibsaday. Marxaban. Mar haddaad Ilaahay ridihiisa ku jirto, yani waxaad waayeysa ma leh, Ilahay waxba ka waayi maysid, waxba ka waayi maysid. Wahaakada. Walain sa'alanii, hadduu i su'aasha, la ucdiyanna, waan siinayaa oon siinayaa buu Ilaahay leeyahy. Nuunu tawkiid baa la geliyey weliba. Walain istacaadanii, hadduu iga magan galana, la uciidannahu, waan magan gelinaya. Hadduu wax iga magan galo, dhibaato uu iga magan galo, iga su'aashana, waan ka magan gelinayaa buu Ilahay leeyahy. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka Imaamu Bukhaari baa wariyey, ayahay fii saxiixihi buu ku wariyey. Alxadiidu 39, xadiidkii 39aad. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaal, Ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhada'a wanisyaan wama stukrihu calayhi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ii dhaafay oo ummaddayda iigu dhaafay wixii khada iyo gef ooga dhaco, wixii nisyaan hilmaan ooga dhaco iyo wixii lagu ikraahay buu, wixii lagu ikraahay. Saddexdaa loo qaban maayo, Ilaahay waa u dhaafay waay. Saasuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha Ilaahay tacaala korhaaye tajaawaza lii wuxuu ii dhaafay can ummatii, ummaddayda wuxuu iigu dhaafay alkhada, wixii khada iiga ummadda ooga dhaco, wahuwa wuquucu shayi calaa khilaafi maa yuraad, waxaan loo jeedinoo loo qasdin hadduu ka dhaco khada ah. Marxaban. Masalan waxaa ka mid a qof baa meel tooganayay, geed buu iska tooganayey, wixii uu ganay baa qof ku dhacay, markaasuu saa ku dilay. Te waa khada waayo, falaa qawada calayhi, loo qisaasi maayo, walaa isma calayhi, dembina dee kama soo gaaro. La qisaasi maayo, dembina dushiisa maaha, waa dil khada wey, wax asaga loo waday maaha. Meeshaasaad iska tuuraysay, qof buu ku dhacay, soo ma? Waa khada, looma qabanayo, diye unbaa la bixinaya. Wanisyaana hilmaankiina Ilaahay waa u dhaafay, wixii intaad hilmaanto una yacni aad mar dambe xusuusato, falaa isma calayhi waay, wax dembi a ma ahani waay. Wa min dalika baa laga qaadanayaa, yaa yuclamu laga ogaanaya annahu shaaniya laa xurmata, xaaraan inaysan calaa man ankala ow jaamaca fii nahaari ramadaana naasiyan, isagoo hilmaansan oo bisha Ramadaan uu sooman yahay ayuu cunto cunay, cabitaan buu iska cabay, reerkiisii buu la seexday, wuu ishilmaansanaa, waxba kama hayo, dembina dushiisa ma hayo, waxbana kama buraayo. Waman nasiya salaatan xataa kharaja waqtuhaa lam ya'tam, salaaddii baad maanta iska ilowday, markuu waqtigii baxay kadib baad soo xusuustay inaada tukanin, dembi dushaada maaha, hadda unbaad qallayni. Marxaban, wixii aad hilmaantada lagu qaban maaye. Ya maxay ahayd aayaddii? Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhda'na, Ilaahw ha noo qabanin haddii aan gefno ama aan hilmaanno, in nasiina aw akhda'na. Marka Ilaahay ummaddayda waa u dhaafay buu yidhi nabigu nisyaanka iyo khada'a. Wama stukrihuu calayhi, wixii lagu ikraahayna waa u dhaafay. Wama stukrihuu calayhi ee calaa ficlihi, wixii lagu qasbay wey. Oo falaa isma calaa man sadara minhu denbun, qofkii dembi uu ka soo fulo bilqahri iyo walijbaari calayhi, qasab ku samee baa lagu yidhi. Markaasaa saa ku samaysa, naftaadii baad u baqdayoo qori baa inta halkaa lagaa saaray baa lagu yidhi samee, markaasaad samaysay, waxba dembiga dushaada maahan. Xataa laa yakfur, maba kufrinaya qofku, yani xataa laa yukfaru lagu gaalnin xugumi maayo magaa man ukriha cala riddati, wa inuu ridoobo islaamnimada ka baxaa lagu qasbay, markaasuu kelimadii ku dhawaaqla lahaa oo yani ku dhawaaqay, ow facala ficlan buu sameeyey mukafaran, ficil yani gaalnimo keenayo, wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, qalbigiisana iimaankii baa ku xasiloon ee naftiisiibuu u cabsanaya, soo ma? Kuma gaaloobayaa la leeyahay, kuma gaaloobayo. Laakiin arrintaasoo kale markay ku qabsato waxaa la rabaa inaad isticmaashaa la leeyahay bilmacaariid. Waxa le macaariid mataqaana waa sarbeeb. Hadal baa samee lagu leeyahay, hadalkaa waa hadal xunoo yani dembi keenaya, soo maaha? Wax hadalkii loo malaynayo wax kale iyo hadalkii labaduba ixtimaalayo oo sarbeeb baa la yidhahdaaye, sarbeebkaasaa isticmaalaysa. Ay ina fi lmacaariidi lamanduuxatun cani ilkadib bu nabigu. Waxyaalahan sarbeebka la yidhaahdo yacni beentaa looga badbaadaa. Waxa saas miyaa wax hadalkii oo kale camal inaad ahaa tiri camal u eg baad dhahaysaa, adeegsanaysaa aka. Marxaban. Marka haddii lagu qasbo saas weeye, qofku kuma dambaabayo wixii lagu qasbo. Walow sabara, laakiin hadduu iska sabro xataa yuqtala, ilaa laga dilo, kaana afdal. Ma samaynayo hadduu yidhaahdo ilaa lagu dilo, saasaa fadli badan buu leeyahay, laakiin kuma dambaabayo waay. Walaa yaxnadu, ma dambaabayo man xumila, ninkii la xumbaaro waayo kurhan qasab oo waudkhila la geliyey maxallan xalafa laa yadkhulu. Meel baad ka dhaaratay inaada gelaynin, markaasa intii lagu xumbaaray baa qasab lagu geliyey meesha, waa lagugu dhex tuuray. Gurigaa ma gelayaa tiri ood ka dhaaratay, soo ma? Waa lagu xumbaaray, markaasaa lagugu dhex tuuray, kuma dambaabaysid. Kamaa low ukriha cala dukhuuli, aya gal haddii lagu yidhaha qori lagu qaatana waa la mid oo saa ku gasha, kuma dambaabaysid, maxaa ficilkaaga me waa ikraah. Waman atlafa, ninkii dilo maala hayrihi, ruux kale maal uu leeyahay buu dilay kurhan, falaa isma calayh, dembi yani korkaa ma ahanin, laakinahu yadmunhu, wuu damaanay. Ogow, waxa hadda maalkan baabi'i baa lagu yidhi, soo maha? Waa naftaadi u cabsatay, saasaad ku dishay, soo maha? Kuma dambaabaysid, laakiin maalkii waad bixinaysaa ko, laakinahu yadmanhu, wuu damaane. Marxaban. Oo qolya waxay leeyihiin midkii ku qasbay baa lamaanta iskale, kii ku qasbay oo qasab ku samey yidhi kaasaa lagu damaanaya. Marka wama stukrihuu calayhi buu nabigu leeyay, wixii lagu ikraaha qofka oo dembi ah waa loo dhaafayaa.
Loo qaban maayo, ismi ma aha, laakiin wayustatnaa waxaa laga ashyaabaa laga soo reebaa. Wayustatnaa waxaa laga soo isnoonayaa min cumuumi hada alxadiid alqatlu, dilkii waayo. Falaa yubaaxu bilikraahi faya'simu faaciluhu waman akrahahu. Waa lagu soo qabta, waxaa lagu yidhi hadda ninkan toogo, dil, qasab ku tooga, haddaad amarka fulin weydana adi baa dhimanay. Inaad disha ma banaano, ma dili kartid waay. Idil baad leedahay, anuu ma dilaayo qofkaan, ha lagu dila adiga. Laakiin inaad tiraa waa lay qasbayaa, waa askarta yani dad ruuxan toogta la yidhi oo kale, qofkii beriga aha amar baa lagu bixiyo, waxaa la yidhi intiina anbaxa toogta la leeyahay. Haddayna tooganina ayagaa meesha ka maqan, soo ma? Ama ayagaaba la dilaya ama waa ka wax kala lagu samaynaya. Markaase way iska dilayaan qofki, waa dembi taas. Qof dil oo ma dilaysid, adiga unbaa lagu dili moogi. Haddii aad sidaa ku disha ka waran? Wa yuqtalaani cinda Shaaficiyi radi allahu tacala. Imaam Shaafici wuxuu leeyahy labadoodaba waa la dili, kii amray oo dil yiri iyo kii markii lagu qasbay dilay, labaduba waa la dilaya. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu: yuqtalu lmukrih, kii ku ikraahay basaha la dili. Kan kale waaba iska maskiinna, naftiisa u yaabae, la dili maayuu leeyahy Abu Xaniifa, ee kii ku qasbay kaasaa la dilaya. Wa qaala Maalik iyo wa Axmed, Imaamu Maalik, Imaam Axmed waxay leeyihin radi allahu tacala canhuma: yuqtalu waa la dilayaa almubaashiru, kii la baashiray un. Midka wax ikraahaya hadduu la baashirayna kaasaa la dili, kii kaloo Warsame lalahaa hadduu asagu la baashirayna kii gacanta lahaa unbaa la dili. Marka qof muslim waxa laysku ikraahay laysuma qabanayo markii la leeyahay, qof mu'mina dilkiisa waa laga soo reebay, ogow, waa laygu qasbay ma dhihi kartid, nafteydaanu cabsanaya haddaana zinaa laygu qasbayna ma suuroobaysa taasna, yani ma yani ikraah kuma samaynaysid waay. Oo falaa yubaaxu ma banaano bilikraah in laysku ikraaho, fayasamu calayhi faya'samu faaciluhu cala alasaxi. Haddii intii qori qaada lagu yidhaha hadda zinadan samee, u tag naagtan xaaraanta u tag, oo sida aad ku samaysa waa ku dambaabaysaa. Sida asaxa waa sidaas. Walaakin yasqudu canhu lxaddu, laakiin lagu xadi maayo ogow. Xaddi haddii aad muxsin tahayna dhagax lagugu dili jiray, haddii yani bikra tahayna lagu karbaashi jiray, xaddi way ka dhacaysaa way. Waa lishubhati, shubha meesha imaatay oo qof la qasbay weye, waa dambaabaysaa, laakiin xaddi baa kaa dhacaysa. Wa min alikraahi calayhi waxaaba ka mid a qofka yani zinada lagu ikraaho, maa low ildarat imra'atun lidacaamin wamtanaca maalikuhu min badlihi ilaa bizana fiiha. Yani ikraaha waxaa ka mid ahay leeyihiin gabadhi gaajaa qabatay, naf baa qabatay, markaasay qof kusoo cartay, war cuntaysi. Markaasuu yidhi maya, haddee inaad si kale wax ii siinaysa mooyaane kuma siinayo. Marxaban. Hadde bal ka warran, ayadina waaba gaajay naf la tahay, waa ikraah baa la leeyahay. Yani yani taas maan kaaga bedelaya waxaan ku siinayadaas waa ikraah. Fa yaxrumu calayha tamkiinu, inay ninkaa isu dhiibto waa ka xaaraam. Aya ko khilaafan oo liqowli Malik, Imaamu Maalik baan arrintaa ku khilaafaynaa buu sheekhu leeyahay radi allahu tacala canhu. Asagu wuxuu leeyahay yajuuzu laha tamkiinu, hadda nafba hadday hayso si kale inuu cuntada ku siiyana uu diido, tee nafba hayse haysu dhiibtuu leeyahay, cuntadana ha cunto. Markay aad u dhibaatoodada qofku ay naftu qabata waay. Laakiin wa sabruhaa afdalu buu asagu leeyahay, inay iska sabartaa fadli badan, laakiin way bannaantay inay isu dhiibto, saasuu Imam Maalik leeyahay. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu radi allahu tacala canhu: yurkhasu lilmar'ati, naagta waxaa loo ruqsaynayaa zina bilikraahi lmulji'i. Aaya haddii yani qasab wixii looga qaato, dee yani waxay noqonaysaa dee waa ikraahan weeye, waa xoog ba looga qaatae, taasay dee waa iska ruqso, iyada ku dambaabi mayso. Lianna nasaba alwaladi laa yanqadic, ilmaha nasabkiisu marnaba kama go'aye, kolle ayadan buu raacayaa. Waalkalaamu fii gayri imra'atin rubidad wazuniya biha. Marka la leeyahay gabadha waxaan horta zina ma lagu tilmaamaya waayo, ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan. Marxaban. Marka la leeyahay qoftan yani way u bannaan tahay iyo kuma dambaabaysa markii la leeyahay oo yani laysku khilaafay, waxa weeye waa yani qof aan la xidhin wey, qof aan la xidhin oo gabadha haddii afarta adin laga xidho oo markaa sidaa xumaan loogu sameeyo, ma wax tabar ay leedahay? Waxba ma diidi karta, waaba la xidhxidhay, lugba meel baa lagu xidhay, lug afarti labada lugood labada gacmood baa laga xidhay. Wax dhaqda ina maxayba markaa dagaalantaa dee maxba gacmo uguma jiraan, awooddii dhammayd ba laga qaadi, soo ma? Dee taa yani waxaa yani mutafaq baa lagu yahay inayna ku dambaabayn, wax tabar awooday leedahayba ma jira. Qofku yani wixii awooddiisa la rabaa inuu dagaalamo waayo, wahaakada waa sidaa. Fa haadihi laa ta'samu ijmaacan, ma dambaabaysaa lale. Oo qofka waxaa la leeyahay markii yani zinada lagu qasbo ama la xoogo waa inay diido ay dagaalamtaa. Waxaan markii la leeyahay kuma dambaabayso waa inay dagaalamto. Waa inay dagaalamto macnaheeduna waxa weeye inta awooddeeda ah Ilaa intay arrintu ka dhammaanaysaba uun inay un dagaalamto waay. Ee marka hore xoogaa intay yar dagaalamto, marka dambe inay isdhiibto maaha. Oo marka dambe hadday xarakadii uun iska dayso, caadi iska noqoto, dee qof asaga wixii markii dambe ogolaaday bay noqonaysaa, soo ma? Ee xoogaa ka qayb qaatay markii dambe. Waxaa la rabaa say uun u dagaalamayso uun xibinkii uun qaadmi kara u qaadaysa rabaa inay arrintu ku dhammaato. Marka wax dembi ah dusheeda maaha, wa wax dembi ah dusheeda maaha, wahaakada. Uma ina hada alxadiida xadiidun xasanu warawahu Ibn Maaja baa wara Albayhaqi wagayruhuma, wahuwa xadiidun cadiimun waaye caamu nafci, nafcigiisuna waa caam. Alxadiid alarbacuun, xadiidkii 40aad, can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhumaa, asagiiyo aabihii baa Allaha ka raalli noqday. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahay baa qabtay, bimankibii, garabkayga ayuu qabtay buu yidhi. Bimankibiyana waa yidhaha riwaayadka qaar. Marxaban. Akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bimankibii, tanaawalahu biyadihi waqabada caleyh. Marxaban. Nabigu sidaa ii qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka qariib aw caabiru sabiil. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama markuu garabkay qabtay: kun ahow Cabdulaahi ow, fi dunyaa, adduunyada waxaad ku ahaataa, ey fii muddati iqaamatika biha, adduunyada intaad joogto ood ku negidahay, waa inta aad nooshahaye, kaannaka qariib, nin qariib oo kale ahow adduunyada ka ahow, nin qariib shabaha ahow, yacni mushbihan bihi, nin qariibka shabaha ahow. Laa tarkan ilayha, adduunyada ha u iilanin, walaa tadma'in fiiha, ha ku xasilin oo qalbigaagu yuusa adduunya ku xasilin, walaa tatacallaq biha, adduunyada ha ku tacalluqin, liannaka adigu calaa janaaxi safari, safar baad ku jirtaayo, yacni minhaa, adduunyadii baad ka safraysaa, ilaa wadani iqaamatika, waddankii aad ku nagaan lahayd oo weligaa aadan ka tegaynin baad u socotaay. Marka adduunyada waxaad kaga sugan tahay calaa janaaxi safar, safar baad kaga jirtaa adduunyada, waad ka socotaayo, ilaa wadani iqaamatika, waddankii aad weligaaba ku nagaan lahayd. Iqaamo waxaa la yidhaha meesha aadan weligaa ka tegayn, wa huwa alaakhira wey waddankaas, waddankaa waa aakhiro, aakhiro weeye. Daaru iqaamatin adduunyo miyaa? Waa daaru fanaa, daaru mamarin, waa kaa daaru safarin, waa kaa waa meel tegayso oo baaba'ayso, waa meel safar lagu yahay, waa meel dhaxmo lagu yahay oo laga tegayo. Marka wax laysku halleeya maaha, wax qalbiga uu lagu xasiliyana maaha, yacni wax itiqaad fara badan iyo kayd badan laga samaystana maaha, maxaa yeele wax la joogaya maaha. Marka adduunyada waxaad ku noqotaa kalqariibi aladii laa yastaqiru fii daari alqurba, nin qariib ahoo musaafir ah oo aan ku sugnaanaynin daartii uu yacni meeshii waddankii uu qariibka ku ahaa, safarka ku ahaa. Ayahay walaa yaskunu ilayha, ninku markuu qariib yahay oo waddan uu ka yimid, waddankan uu qurbada ku yahay ee safarka uu ku yahay, qalbigiisu kuma xasilayo way. Bal laa yazaalu mushtaaqan ilaa wadanihi caaziman cala safari ilayh, wuxuu un qalbiga ku hayaa si waddankiisii ugu noqon lahaa way. Xeele meeshana dee meel uu yaqaanaba ma aha, waa meel uu musaafir ku yahay. Adduunyada noocaasoo kale waay. Marka nin qariib ahoo kale adduunyada ku noqo, ow caabiru sabiil, nin yacni waddo gudbaayoo kale noqo, nin waddada sidaa u geynaya, ey jaa'izu dariiqin, dariiq nin maraya waaye. Tii hore xataa tanaaba kasii cajaban. Adduunyada qariib ku ahow ama nin waddo tallaabayo waddo gudbaayoo kale ku noqo waay. Fa ina sha'nahu anlaa yuqiima walaa yaskun. Qof waddo marayo sha'nigiisa bal ka warran, laamigaas dhexdiisa hadda nin intuu barkin dhigta iska dhex seexanaya ma u suuroobi kartaa? Waa ma jirta wey. Nin labada dhinac intuu iska fiiriyo orod ku goynaya waddada. Adduunyo noocaasoo kale ku ahow, nin yacni saasoo kale u dhex maraya sida waddadaa loo goynayo, saas inaad adduunye oga tegayso ogow, yacni muddada aad joogaysaba wax iska yara waaye. Marka awdu bimacnaa bal weeye yidhaahdaano, ow caabiru sabiilin, bal caabiru sabiilin, nin waddo gudbaayoo kale adduunyada ku noqo. Kun fi dunyaa kaannaka qariib, adduunyada nin qariib ahoo kale ku noqo. Bal qariibnimo iska badaaya, caabiru sabiil, nin waddo gudbaaya noqo, adduunyada ku joog, waddo tallaabaya. Wal macnaa waxa weeye kun fi dunyaa, adduunyada waxaad noqotaa ka qariibi, nin qariib ahoo musaafir ahoo kale. Ninka musaafirka ee magaaladan ku cusub wax yacni calaaqaad oo magaalada uu ku leeyahay ma jiro. Xaafadii uu ku soo degay ama masaajidkaa uu joogo waxaan hayn oo uu garanaya male. Calaaqada asagii magaalada wax calaaqo ay leeyihiin ma jiro. Saasoo kale adduunyada ku noqo.
Bal caabiru sabiili, nin waddo gudbaaya noqo. Wa fii daalika xasun baa ku sugan boorin laysku booriyo weeye calaa ixtiqaari dunya, adduunye xaqiirnimadeeda waay, inay wax qiimo aba lahayn, iyo walfiraaqi minha, adduunyada in laga tegayo waay, wazuhdi minha, in adduunya laysaga zaahido laga tago, waliqtisaar, in lagu gaabsado calaa akhdi miqdaari daruurati, inta daruurada un keliya laga qaato, nolol maalmeelka un keliya, nolol maalmeedka waxaad ku joogayso ay almuciinati cala alaakhira, aakhira unaad u kaalmaysanayso. Fa cala alcaaqili, ninka caaqilka waxaa dushiisa waajib ku ah an yaqnaca, inuu qanca fiiha adduunyada bilbulqati waalkafaaf, bulqo wax yar oo bulqa, yani balaaq ahoo yani aadun kifaayadaada iyo kifaafka kaga kaaftoon. Wa huwa maa yakuunu biqadri alxaaja la yidhaha, qadru xaajaha un keliya. Wax faadila adduunye loogama baahna waay. Inaad meelo wax dhigdhigato ama meelo aad wax ka dhidhisato waa faadil, waxaas wax adduunye looga baahan yahayba maaha. Liannaha fi lxaqiiqati daaru muruur, adduunyada xaqiiq ahaan waa meel la marayo, wa jisru cubuurin, yacni waddo la gudbaayo wey. Jisriga xaa la yidhaha waddada, jidka waa jid sidaa loo gudbaayo wey. Faqad qaala Ciisa, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Ciise: addunyaa qandara facburuuhaa walaa tacmiruuha. Adduunyo waa meel kaabad ahoo buunda wey, buundo weeye sidaa loo gudbaayo oo la marayo. Ee mara adduunyada, facburuuhaa, gudba, walaa tacmiruuhaa, camirina adduunyada, walaa tacmiruuha, adduunyada ha camirina. Wa qaala Sulaymaan Alfarisi, wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: amaranii khaliilii, khaliilkaygii wuxuu ii amray sala allahu calayhi wasalam, waa nabigii, anlaa attakhida min addunya, adduunya inaana ka yeelanin ilaa ka mataaci raakibi, nin safara intuu qaato oo kale mooyaane. Ninkas yani markuu musaafirka yahay wax yaroo sahaya unbuu diyaarsan, alaabtiisuba way iska fududahay. Mar haddaad musaafir tahay waxaad qaadan kartaaba iska yar sooma. Adduunyada intaasoo kale ka diyaarsan un, waxyaalo fara badan meelaha dhigdhigani wa. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu u yimid Abu Dar Alghafaari buu usoo galay, dakhala calaa Abi Dari Alghafaari buu usoo galay radi allahu tacala canhu. Guriga haddii lasoo galay, guriga wax yaallaba male, guri la camiray maaha, in la camirayna looma jeedaba dee. Waay, fa qaala wuxu uhi: yaa Abaadar, ayna mataacukum? Aawa alaabtiina? Maxay tahay gurigan iska qolofka eberka? Ay, guryaha waxba unbaa la dhigdhigi jiray, firaasho badan iyo sariiro iyo yani dee kuraasi iyo waxyaala unbaa la samayn jiray, alaab badan baa ooli jirtay. Maxay tahay gurigan eberka? Fa qaala wuxuu yidhi Abu Dar Alghafaari: ina lanaa beytan, guri kalaa noo sugnaaday, nuwajihu ilayhi mataacana, guri kaloon alaabta dhiganaan leenaho, wax alla waxaan helnaba guriga umaan sii geynaa, kan waxba ma dhiganaba dee, kan wax ma dhigano, saasuu leeyahy, guriga kale umaan usii qaadnaa waxaan helnaba. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Dar: laabudda min mataacin maa dumta haahuna. Wuu fahmay, wuxuu la jeeday inay aakhira tahay, guriga aakharaan wax walba usii dirnaa way, ee gurigan adduunyada waxba ma dhiganaba. Markaasuu wuxuu yidhi: laabudda min mataacin, alaab waa lagama maarmaan, maa dumta haahuna, intaad adduunyada joogto kollay alaab waa un lagama maarmaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar Alghafaari: naclamu, waxaan ognahay, anna saaxiba almanzili laa yadacunaa fiihi, axadkii gurigaan iska lahaa, waa daaru dunya way, marna nooga tegi maayo, inuuna noo daynaynin baan ognahay. Maxaan alaab ka dhiganaynaa marka? Marka guri aanba laguu daynaynin inaad qurqurxiso maxay kuu tari? Waaba lagaa waday, waa sidaa way. Wa qaala Daawuudu Daa'i, wuxuu yidhi Daawud Daa'i ninkii la odhan jiray raximah llahu tacaala: inama alleylu wannahaaru maraaxil, habeenka iyo maalinku waa maraaxil, yanziluha annaasu, dadkiibaa degaya, marxalatan marxalatan, kolba meel bay degayaan. Markii safarka la yahay dee marxala waxaa la yidhahdaa maalin socod baa la yidhahdaa. Maantaa saaka meel ka baxday, meel baa duhurkii ku hergeshay, waad ka sii carrowday, caawaad hoyatay, waa hal marxalo. Marka habeenkiiyo maalinku waa marxalo, maraaxil weeyaho, yacni dadku ka zuuli maayaan inay maanta wax safar baan naho, hadda saaka waan soo guurinay, maanta meel baan ku harsanaynaa, caawana waan hoyanay, ogo cumriga annaga waan sii soconaayo, meel baan ku haynaa caawa, berrina waan kasii guuraynaa un. Marka habeen iyo maalinku waa marxalo, saasay u socdaan dadku xataa yantahiya dalika bihim, ilaa uu yani marxaladaas ay kula intihooto ilaa aakhiri safarihim, safarka aakhirkiisa unbaa la gaari doonaa. Ogo maalinba masaad maalinba usii guurayso ood usii guurayso, marka u dambaysa dee safarka uu dhammaan. Fa in istadacta, haddaad awooddo niyahow, an tuqadima, inaad hormarsato, kulla yawmin, maalinkii la arkaba, zaadan, sahay inaad u hormarsato, limaa bayna yadayka, wixii hortaada ahaaday waa aakhiree, fafcal, yeel. War safar baa tahaye, maalin la arkay waxaad kari karta sii hormarso, maalinka war wax sii ururso waay. Adduunyada waxbaa u urursanayna, aakhirada wax usii ururso waay, wax sii meel sii dhigo, waxaad kari karta waay. Waqdi maa anta qaadin min umuurika, waqdi gud buuye, maa anta qaadin, waxaad gudanayso, min umuurika, fakaannaka biraxiili, Waaba adigoo yacni guuray buu leeyahay, waqad baqadka ayna kugu soo kadisay geeridii waay. Fa kayfa yarkunu ila dunyaa, adduunyo see ugu iilanaya? Fa kayfa yarkanu ila dunyaa, adduunyo see ugu iilanaya man qof yowmuhu maalinkiisuba yahdimu uu duminaya shahrahu bishiisa. Maanta maalinkii la arka cumrigaaga, yacni bishan way ku xisaabnayd moote, maanta yacni waxaa ka go'day bishii bay kasii go'day, bishii waa sii dumaysaa un. Berri markii laga gooyana bishii waa sii go'aysaa, waa kaa eber, waa bishii maalinkii dambe waa dhamaatay bishi, cimrigaagina saa unbuu sii socda. Wa shahruhu shahrigiisuna yahdimu sanatahu, sanadkuna dee 12 bilood buu ahaa ee markay bishaan ay ku dhammaatabo sanadkii waa sii dumayaa, bisha kale markay ku dhammaatabo sanadkii waa sii socdaa ilaa uu sanadkii dhammaado, cimrigii waa tagay maarta. Wa sanatuhu sanadkiisuna sanadiisuna tahdimu cumrahu, cumrigiisay duminaysaa. Dee sanadan waa kow, sanadka kale waa labo, adeer marka dambe cumrigaaga waaba dhammaadayba khalaas, sanadaan isgurayso cumrigaaga unbay duminaysaa, baabi'inaysaa, baabi'inaysa. Marka nin maalin la arkaba wax kasii go'aye oo maalin la arkaba wax kasii go'aye, see horta adduunye ugu iilanayaa buy. Ragga xaqiiqada gaaray bay ahaayeen raggaas. Ay waay, walilaahi daru qowmin qiila fiihim, raggii loo yidhi baa yacni waayahay. Walilaahi ilaahay bay u sugnaatay daru qowmin qoom lamanu barbaarkooda. Walilaahi daru kada haddii la yidhahdo, yacni qofka tacajubka alfaadiisa weeyaan lo ohan jiray, yacni wax lala yaabo way. Aye, qoom baa yacni wax cajiib la way. Aye, loo yidhi ina lilaahi cibaadan futana طلقوا dunya wakhaafu lfitana nadaruu fiiha falamaa carafuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Ina lilaahi cibaadan, ilaahay addoommaha u sugnaaday futana oo dhugle waay, dad caqli leh oo xaqiiqo leh oo yani wax adduunyada xaqiiqadeeda fahmay baa ilaahay leeyahay. Futana waa kuwa dadka ugu caqli badan. Waxaa la yidhahdaa markii la yidhahdo acqalu naas waayo azuhaad baa la dhihi. Hadduu nin yidhahdo xoolahayga waxaan u dardaarmay acqalu naasi, dadka kuwa ugu caqli badan, nimanka zuhaadda adduunyada isaga tegay unbaa iskale xoolahaas, nin kale ku dhici maayo. Maxaa yeele xaqiiqadii bay fahmeen ayaga waay, addunya xaqiiqadeedii bay fahmeen, way ka tageen, ayagaa acqalu naas a waay. Dallaqu dunyaa, adduunyadii bay fureen, saddexdeedii bay ku fureen. Wakhaaful fitana, fitanii bay ka baqeen, adduunya fitadeedii bay ka baqeen, kolkaasay fureenba waay. Nadaruu fiihaa, adduunyadii bay fiiriyeen. Falamaa carafuu, markay ogaadeen annahaa adduunyadu laysad inaysa ahayn wadan, waddan inaysa u noqonayn lixayin, nin nool meel waddan u noqotaba maaha. Jacaluuha, adduunyada waxay ka dhigeen lujatan, hir, hir kacayoo kale, hir hadde way kula tegaysaa ogow. Wattakhaduu, waxay ka yeesheen saalixal acmaali, acmaashii wan wanaagsanayna fiihaa hirkaas fiigiisa sufunan, doontii lagu gudbaayo. Adduunyada hirkeeda wuu kula tegaya, maxaa looga badbaadi karaa? Alacmaalu saalixa, doonta lagu gudbaayo waa camalka saalixa wa, inaad cibaadadii khayrka gudbaayso maad uga badbaadi kartaa. Marxaban. Luqmaanu Xakiim baa wiilkiisa wuxuu uri yaa bunayi, ay addunyaa baxrun camiiq, adduunyo waa bad salkeedu uu dheer yahay, waqad qariqa fiiha khalqun kasiir, khalqi fara badan bay la tagtay buu yidhi, adduunyadii ku qarqoomay, dad badan bay hafisay buu yidhi, addunya la tagtay. Ay marxaban. Faltakun fiiha safiinatuka taqwa Allaahi, safiinadaada waxaad ka dhigataa aad adduunyadaa kaga hirkaa kaga badbaadayso ilahay cabsidiisa ka dhigo, ilahay cabsidiisa ka dhigo. Tanju maca naajiin, markaa waad badbaadaysaa, kuwa badbaaday macoodaad badbaadaysaa haddaad sidaa yeesho waay. Ama haddii camal saalixa iyo taqwadaa lagaa waayo, dee hirkaa unbaa kula tegaya, ku hafinaya, soo dad badan ba u qaaday way. Marxaban. Marka adduunya wax qiimahoy leedahay male. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka Cabdullahi bin Cumar buu sidaa ku leeyahy, kun fi dunyaa kaannaka qariiba wa caabiru sabiil. Adduunya waxaad ku noqotaa nin yacni qariib ahoo musaafir ahoo kale ama nin waddo gudbaayo. Wa kaana bnu Cumar wuxuu ahaa, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allaahu tacaala canhuma, yaquulu mid yidhaahdo, idaa amsayta, haddaad galabaysato, galabtii aad gaarto, falaa tantadir isabaaxa, subxi baad gaaraysaa hays odhanin, ha sugin subxi waaye. Ay laa tantadirhu fii camalin oo min acmaali lbiri, yacni camal oo acmaasha wan wanaagsan ka mid ah ha dib dhigin oo hadhow baad samayn doontaa ha dhihin. Bal baadir yani u degdeg oo bificli alkhayraat, watayaqan yaqiinso annaka mayitun qabla majii'i sabaax, subxi intaan la gaarin baad dhimanaysaa isdheh. Weligaa camalkaa ka wahsan, haddaad yani qalbiga ku qabato berri ma gaaraysid, camalka ka wahsan maysid ogow. Wixii cibaadahoo dhan waad samaynaysaa, laakiin haddaad istiraahdo waad yeeli doontaa, yani berri iyo beri dambe waxaad samayn doontaa haddaad tidhaahdo, taas haddee yani waa amal, amalkuna waa quruur baadil ahon waxba ka jirin waayo. Cimrigaasaad gaari doontaa, maxaad ka ogtay inaad gaari doonto? Marka waa inaad istiraahdo inaad gaari adduunye, maxaad berri inaad gaari maxaad ka ogtay?
Wixii aad kari karto marka camal acmaala samee, wanaaga samee wa. Marka subxi ha sugin. Waidaa asbaxta, haddaad waa bariisatana, falaa tantadir ilmasaa, galabtii ha sugin weeye. Ay laa tuhmil, yani ha sugin galabtii. Walaa tatakaasal, ha ka wahsanin can camalin oo min acmaali lbiri, bal baadir, u degdegay, wa asric bificli maa tastadiicuhu min adaacaat, waxaad awoodi karto oo khayrkaa u dadaal. Walaa tantadir majii'a almasaa'i, galabtii yani imaatinkeeda ha sugin, liannahu rubamaa yakuunu taakhiiruhaa sababan lifawaatiha iyo wa cadami istidraakiha. Wixii aad istiri galabtaad samayn doontaa inaadan samaynin baaba laga yaaba, horteed inaad dhimatana waaba laga yaabaa de. Marka waxaa la rabaa inaad yani amalkaaga soo daadiso. Wabiljumlati fa yanbagii lishaksi, qofka waxaa u wanaagsan an yuqasira amalahu, amalkiisa inuu gaabiyo, oo wayajcala almowta, mowtkii uu ka dhiga bayna caynayhi, labadiisa indhood hortooda, oo fayantadirahu, uu sugo, fii kulli waqtin, waqtigii la arkaba. Hadduu kugu imaan doonaa, hadduu kugu imaan doonaa, waqti la arkaba mowdki. Oo wayatruka, uu ka tago, almayla, inuu u iisho, ilaa quruuri dunya, adduunyada baatilkeedii waay. Wa yuqbila calaa ficli daacaat, daacada ficilkeeda inuu sameeyu qaabilaya, khawfa an yafja'ahu haazimu ladaat, kuwii ladaadka hii ladaadka tagsiinaya waa malakumowdi inuu kusoo kadiyo isagoo ka baqayo ayuu khayrka ku dadaalaya, acmaasha saalixaadka ah. Maxamed binu Rabi, Maxamed binu Waasic ninkii la odhan jiray, raximah llahu tacaala, wuxuu ahaa baa la yidhi annahu kaana idaa araada nawma, markuu doonayay inuu yar seexdo, qaala liehlihi, wuxuu u dhihi jiray: astawdicukum Allah, Ilaahay baan idin wadaacadhiga oo idin dardaarmaya, falacallii laa aquuma min nawmati, inaan hurdadan kasoo kici waayaa laga yaabaa. Markuu seexanaya ehelkiisa ula dardaarmaya, maxaa hurdada inaad ka soo kiciyo in kale maxaad ka ogtahay wey. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugnaatay, yani laa yabiitu axadukum ilaa wa wasiyatuhu cinda ra'si, qof axad adinka idinka mida yuusa habeenkii seexanin ilaa dardaarankiisu ha qornaado. Dardaarankaagu inuu diyaar yahay baa la rabaa ood qorto way. Falacalla, waxaa laga yaabaa, an yabiita min ahli dunya oo wayusbixa min fi ahli alaakhirati way. Asagoo inuu seexday habeenkii markuu yani baryada uu gelaya habeenkii uu seexday asagoo ahlu dunyaha ka mid a, yani subxi markuu waagu baryana waa min ahli ninkii xalow dhintayba. Fakam min mustaqbilin yowman aw camalan laa yastakmilhu, nin yoon qaabilay badanaa ama camal aad samaysi yidhi oo aan kaamil yeelin oo dhintay badanaa buy. Ya Imaam Bukhaari baa xadiidka, Imaam Muslim ayaa wariyey, Muslim Bukhaari baa xadiidka saxiixkooda ku wariyeen wey. Wa qaala Abu Nasri, wuxuu yidhi Ibnu Wadcaan ninka la yidhaahdo, raxmatullaahi tacaala calayhi: qasrul amali, yididiiladaadoo soo gaabiso ood istiraado waad dhimanaysaaba, meel ma gaaraysid, aslu kulli khayrin, khayr oo dhan bay asal u noqonaysa. Mar haddaad yididiilada soo gaabato, adduunyadaba ay yani hawadaadii iyo ay ka soo gaabato, haddee khayrka unbaad ku dadaalay, nin socdaa tahay way adduunyada isaga tagaayeen. Kamaa ana tadwiilahu, yani himadood dheerayso ood wax ka fikirtoo tiraahdo waxaasaad qaban doontaa sanadaha soo socdo, sanadaha soo socdana meeshaasaad wax ka qaban doontaa, waxaasaad ka fikiraysaa, aslu kulli sharin, sharoo idil asalkeedii wey. Maxaa yeele mowd baad hilmaamaysaa haddaad waxaa ka fikirto. Haddaad mowd hilmaantana toobadii baad dib idhigaysaa oo khayraadkii oo dhan baad yani waad samayn doontaa baad leedahay ood ka tegaysaa. Fa ina man yuqadir, ninkii qadaro, fii nafsihi, naftiisa, annahu laa yaciishu qadan, berri inuuna gaaraynin, laa yascaa, uma soconayo aaya likifaayati qadin, berri wuxuu cuni lahaa maba uu yani ma raadinayo, walaa yahtimu laha, umana murgaayo. Haddaadba isleedahay berri ma gaaraysid, qalbigaaga kuwa soo dhici maysa berri maxaad cuni, maba gaaraysid baa ka sokaysaba, horta maxaad cuni, maxaa lagu gaaraya? Marka kaba fikiri maysid ba berri maxaad cunaysaa wa ya marxaban. Fa yasiiru, ninku wuxuu noqonayaa marka qofkaas xoran, xor buu noqon min riqi lxirsi, dadaalka yani addoonnimadiisii, iyo wa damaci, damci, iyo wadulli, iyo wa khidmati amnaa'i dunya, in loo khidmeeyo, yani addoonnimadaasaad ka badbaadaysaa wey. Haddaadba yani berriba inaad gaaraysa aadan niyadaada ku qabanin, haddee nina wax ka damci maysid, yaa wax ku siinaya iyo hebel ma waxbaad ka heli doontaa iyo waxba ina kama damcaysidba, waa ka tegaysaaba dee, waxaaba niyadaada kuma soo dhacaysa. Marxaban. Waman qadara, ninkii qadaro, an yaciisha 10 siniin, 10 sano inuu noolaanayo, wuu fikirayaayo, wuxuu leey bal dadaal oo 10-ka sano soo socdo dee waa inaad wax qabsato, 10-ka sano soo socdo waa inaad wax qabsataa buu leey. Ya marxaban, saasuu ku fikirayaa. Fa inahu yasiiru cabdan buu noqonaya lihadihi alawsaafi damiima. 10-ka soo sanoo soo socdo wixii aad qaban lahayd dee yaad damcaysaayo, xirsi iyo damac iyo dadaal iyo orod iyo waxa umaad ka fikiri, adoonba gaarinba dee 10-kii sano inaad gaarina waa laga yaaba. Zakariya waxaa laga wariyaa Tamiimiy raximah llahu tacala annahu qaala baynama Sulaymaan bin Cabdilmalik, ninkii la odhan jiray, fi lmasjid alxaraam, Asagoo masjidkii dhex fadhiya Sulaymaan bin Cabdilmalik ninkii la odhan jiray, id utiya bixajarin manquush, waxaa loo keenay dhagax oo wax ku qoran yihiin, wax lagu xardhay. Fa dalaba wuxuu dalbay man yaqra'uhu, nin yaqaano fartaan hala raadiya buu yidhi. Waa kutubtii hore ee la qoray, qoraalihii hore ee yani camraanigii iyo yani saryaanigii, luqooyinka hore la ohan jiray. Fa utiya waxaa loo keenay biwahab binu Munabah, Wahab binu Munabah ninkii la ohan jiray, kutubtii hore wax ka yaqaanay wey, raxmatullahi tacala caleyh. Fa qara'ahu, wuu aqriyey Wahabo, fa idaa fiihi waxaa ku qoran: ibna Aadam, ibna Aadamow, inaka low ra'ayta maa baqiya, haddaad arki lahayd wixii ka haray, min ajalika lazahidta, waad ka saahidi lahayd, fii tadwiili amalika. Ay haddaad ogaan lahayd cimrigaaga inta ka dhiman, adduunya waa isaga tegi lahayd, wax badan baad sii noolaanaysaa maada dhahdeen wa. Laakiin haddee adoo lagaba yaabo inaad berri dhimanaysaad, maanta waxaad jeexaysaa khadad fara badan iyo laymo badan oo wax lagu qabanayo sanooyinka soo socdo yaad maanta u fadhidaa oo kaala seen wax u qabanaa baad leedahay. Berri baadna dhimanaysaa, ogow, waxba kama ogid, ama maalmo bacdigood. Wala raqibta, waad jeclaan lahayd, fi ziyaadati min camalika, camalkaaga aakhira inaad ziyaadiso. Wala qasarta, waad gaabin lahayd, min xirsika, dadaalkaaga iyo waxyalika, xeeladaada. Fa inamaa yalqaaka qadan, beri waxaa kula kulmayo, nadamuka, shallaytadaadii, idaa zallad bika qadamuka, markay lugtaadu simirraxooto wey. Ay oo wa aslamaka ahluka iyo yani waxashamuka, ehelkaagii iyo khudamadaadii ay markay ku dhiibaan waay ya, oo qabriga intii lagu geeyo dee nin walba uu kaa tago, oo watabra'u minka, ay kaa beri noqdaan, alwaladu iyo walqariibu, dadkii qaraabada ku ahaa iyo ilmihii adigu aad dhashay, wixii oo dhan way kaa tegayaan. Maxay kuu qabanayaan dee? Wa rafadaka alwaalidu wanasiibu, waalidkii ku dhalay iyo nasabkii aad ku faanayso o dhanna wuu ku tuuraya. Falaa anta ilaa dunyaaka caa'idun, adduunyana uma laaban kartid, walaa fii xasanaatika zaa'idun, xasanadaadina ma ziyaadsan kartid. Markaas mar haddaad dhimato, xasanadaadina waxba yar kuma darsan kartid, adduunyana oma noqon kartid waay. Ee facmal, camal fal, liyowmi alqiyaamati qabla alxasrati wanadaama, war shallaytada iyo qoomamaha intaan la gaarin maalinka qiyaama oo camal fal waay, hadda oo camal fal. Yacni ahlu qubuurka waxaa lidinku markay dhintaan shayga keliya oy ka murgayaan waxaa weeye waa saacad soo martay biqayri dikrillaahi ku soo martay, taa unbay ka shallaay. War saacaddan eberka ah maxaan oga faa'iidaysan weyne? Maalin idil hadduu cibaadala-aan kugu dhaafana kaba sii daran, sanad hadduu kugu dhaafana kaba sii daran. Waktigaas un daacalaanta maray bay leeyihiin, cimrigaagana lagu xisaabayo, wuxuu kuu qabtayna aan jirin, waa wakti faaruq ahoo eber ah. War midkan faaruqoo nagta maxaad wax ugu qaban weyde? Ya waa nin un boos weyn intuu qabsaday waxba aan ka dhisin, ka waran boos weyn oo 10 boos intuu isku xidhay iyo horyar ka dhex dhisay. War ninku dhulkaan muxuu ku falaya hadduuna dhisayn? Muu wax ka dhisa dhulkaan wax laga camir u baahnaan laha. Maalinkii iyo yani saacadihii oo dhan oo eberha iska kaa maraysa. War kan maxaad wax ugu qori wey? Waaba saacadahan eberka waxaan baad ka shallaaysa ya hadda, laakiin ma ogin waktigana marayo, waxba kama ogin wa. Marxaban. Ay bacduhum waxay yidhahdeen bacdu alculamaa: man aksara dikra almowti, ninkii badiyo, ukrima bialaaati ashyaa, ninkii mowtka xusitaankiisa badiyo saddex shay baa lagu karaameeya: tacjiilu tawba, towbadda inuu dedejiyo, wa qanaacatu lqalbi, qalbigiisa inuu qaanic noqdo, iyo wanashaad fi lcibaada, cibaadada inuu nashaad yacni uuna ka wahsanay cibaadada oo farax uu ku guto waay. Waman nasiyahu, mowtka ninkii hilmaamana, cuuqiba bialaaati ashyaa, saddex shay baa lagu ciqaabaa: taswiifu tawba, towbada inuu dib u dhigto, waa towbad keeni doontaa, wa tarku ridaa bilkafaaf, waxa yani kifaayada kifaayadiisa hadduu haystana raalli kuma noqonayo, wax weyn xoolo badan inuu helo unbuu doonaya ayahay, iyo watakaasul fi lcibaadati, cibaadadana wuu ka wahsanaya. Mar hadduu hamigaagaba adduunye noqdo oo xirsigaaga iyo adduunya un aad ka fikirayso, yani acdaal xibnahaaga oo dhanba waxay ka cajizayaan cibaadadii bay ka cajizayaan, cibaadadii bay ka cajizayaan. Wakhud min sixatika limardik wa min xayaatika limowtik. Cabdullaahi bn Cumar radia allahu tacaala canhuma markuu nabigu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: kun fi dunya kaannaka qariiba wa caabiru sabiil. Asaguna waa dardaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta falaa tantadir sabaaxa wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. War hadduu gabalku kuu dhaco subaxii baad gaaraysaa hays odhanin, hadday waagu kuu baryana galabti baad gaaraysaa hays dhihin. Wakhud, qaado, min sixatika, intaad fayowdahay qaado oo sahay qaado, limardika u sahay qaado, ey iqtanib ilcamala saalixa, camalka wanaagsan sahay qaado, fii zamani sixatika, intaad fayowdahay, qabla an tamrada, intaada jiranin waay, oo fatacjiza canhu, markaa haddaad xanuunsato camalkii waa ka cajizaysaa, watandama, waad ka shallaayaysaa, calaa maa faataka minhu, wixii kaa taga waay. Waxaa la yidhahdaa idaa tacawada alinsaanu, hadduu ka caadeeyesho, cala alcamal saalixi fii sixati, markuu fayow yahay hadduu daacada badin jiray iyo sunnooyinka iyo khayrka hadduu badin jiray ya.
Juriya lahu hawaabuhu, hawaabkiisi baa loo socodsiinaya fii maradihi markuu xanuunsado waay. Maxaa xadiid baa ku sugnaa: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu yacni jirrado, ow saafara, hadduu safro, ko kataba allahu tacaala lahu min alajri mila maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman, buu nabigu alayhi salatu slam. Qofka hadduu camalka ku dadaali jiray oo uu xanuunsado ama uu safar galo, wuxuu u qorayaa Ilaahay wuxuu yacni markuu fayoobaa oo nagaa ee gurigiisa joogay wuxuu camal fali jiray baa loo qoraya. Laakiin marka horeba haddaada dadaali jirin, haddaad jirrato maxaa laguu qori? Markaad fayowdahayba wax maada qaban jirin, ya waxba laguu qori maayo. Maxaa yeele jirradu waa xabsi Ilaahay. Addoonkii intuu fayoobaaba yani markuu daacaysan jiray, markuu xanuunsado xabsi Ilaahay buu galay. Ilahay wuxuu leeyahay: addoonka xabsigayguu ku jiraa, anaa xidhay, intuu aniga ii xidhan yahay waxay camalo uu samayn jiray habeen iyo maalin u qora adinku malaa'igta. Saasuu Ilahay leeyahay, qora, aniga xabsigayguu ku jiraa ilaa uu ka soo baxo. Markaad bannaanka joogtayba haddaad waxba samaynaynin, yani hadda yani xabsigu faa'iide unbuu ku yahay, dembigaa samaynaysa unbaa lagaa xidhay. Waayo wax daaco awl maada samayn jirin, maxaa lagu qori? Waxba lagu qori maayo. Wa min xayaatika, noloshaada ka sahay qaado, min xayaatika ka sahay qaado, limowtika u sahay qaado, ee qabla mowtika intaada dhimanin waayo. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: fastabiquu lkhayraat, war khayrka u degdega baa Ilahay.